بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigeenu ka bilaabmay aayadda 34aad ee Suuratu Tawba, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacala uri: yaa ayuha aladiina aamanuu ina kaiira min alaxbaari waruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil wayasuduuna can sabiili illah. Allah waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, ina kaiiran, in badano, min alaxbaari ka mida kuwii culimmada ahaa iyo waruhbaani kuwii cubaadda ahaa, layaakuluuna waa cunayaan, amwaala annaasi dadka xoolahooda ay ku cunayaan, bilbaadili sifo markaa baadil oo sharci aan ahayn, wayasuduuna waanay awdayaan, can sabiilillaah Ilaahay dariiqiisana kuwa awdayo ishortaagayo weey. Waladiina kuwiibaa Ilaahay yaknisuuna urursanaaye adahaba dahabka urursanaya walfidata fidada ee walaa yunfiquunaha aan ku bixinaynin fii sabiili illaah, fabashirhum ugu bushaaray bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin ay muulimin mid uu xanuujinaya. Yowma maalin buu cadaabkaasi markaa ku dhacayaa yuxmaa calayhaa fidadaa iyo dahabka lagu gubi doono fii naari jahannama, jahannamo gudaheeda fidada iyo dahabka lagu soo gubi doono. Fatukwaa bihaa waa lagu kaawiyadayn doonaa jibaahum wejiyadooda, wa junuubuhum iyo dhinacyadooda, wa duhuuruhum iyo dhabaradooda, iyadoo la leeyahay: haadaa kani maa kii wayaan kanastum u akaydiseen lianfusikum nafiin, ee faduuquu dhadhamiya maa kii dhadhamiya kuntum ahaydeen taknisuuna kuwa kaydsadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Halkan Rabbi wuxuu inooga warramay culimmadii iyo dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa xambaaray oo qaarkood markaa ay leexdeen oo dariiqii xaq ahaa ay ka baydheen. Markaa Rabbi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ina kaiiran, in badan, min axbaar ka mida markaa kuwii axbaarta waa kuwii culimmada ahaaye iyo waruhbaani kuwii cubaadda ahaa, maxay samaynayaan? Laya'kuluuna waa cunayaan, bimacnaa waxay ku qaadanayaan amwaalanaasi dadka xoolahooda bilbaadili baadil bay ku qaadanayaan. Oo cunitaan baa la sheego, cunitaanku had iyo jeer intifaaca xoolaha intifaacooda ama xoolaha ku intifaacooda lagu intifaaco ama la manaaficaadsado, dee waxa ugu horreeya laga manaafacaadsadaa waa in la cuno oo qofkuu ku noolaado. Marka xoolihii dadka ayay markaa ay ku qaadanayaan sifo baadila baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Maha marka axbaarta waxay culimmada waa alaxbaar waa min alyahuud, waruhbaanuna waa min annasaara. Ruhbaanta had iyo jeer waxay u badan nimankii nasaarada ahaa kuwoodii cubaadda ahay cibaadada u go'ay, axbaartuna kuwii culimmada ahaa ee nimankii Yuhuudda la odhan jiray ka soo jeeday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awsaafa ay lahayn halkan kaga warramayo. Waxay markaa khulaasaduna ay tahay altaxdiiru min atashabuhi bihim. Waxaa la diidayaa dadkii culimmada ahaa ee culamaa'ul islaam ahaa inay nimankaa shabahaan xagga aqwaasha iyo xagga axwaasha labadaba inay ka shabahaan baa loo diidaya. Oo waxaa la leeyahay iyagu la yaakuluuna amwaala annaasi bilbaatili wayasuduuna can sabiili illaah, ee idinkuna falaa taakuluu amwaala annaasi bilbaatil walaa tasuduu can sabiili illaah. Saas ka ilaaliyaa la leeyahayo, ka foojignaada nimankaasi waxa ay samaynayeen. Dee had iyo jeer qofka in badan bay dadku xaqa markaa ay seegaan, laakiin dadka ugu ayaanka daran leh waa dad shareecadii Ilaahay subxaanahu wataala inay aqoon u yeesheen oo shareecadii ay barteen, dadna shareecadii meel kale ula kacay oo waddo aan sax ahayn la cararay. Ile wuxuu ahaa qofka shareecada barta inuu qabla naas isagu shareecada camal geliyo. Adduunyadu maadaama ay markaa iska awsaaq ay tahay, adduunyadana markaa inuu warac iyo xalaal miirad markaa uu ku joogo ayay ahayd, oo waxyaalaha markaa muxaramaadka uu ka fogaado. Waxay ahayd maadaama shareecadii uu xambaarsan yahay inuu iska ilaaliyo asaddu can sabiili illah, dariiqa Alle inuu awdo inuu iska ilaaliyo, dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu furo, dadkana markaas ugu yeedho. Qoladaas waa culimadii. Hoggaanka bini aadanka saddex hoggaan buu bini aadanku leeyahy. Mid waa dadka madaxda ah ee ahlu sulta ayaa la yidhaahdaa. Qolada labaadna waa ahlulcilmi, qolada saddexaadna waa asxaabul amwaal, waa dadka dhaqaalaha leh. Bini aadamku saddexda meelood uu ka tamariyo ee ama saddex meelood markaa uu dabagalo ee uu had iyo jeer jantu inuu gaadho uu jecel yahay, waa inuu mulki qabto, maamul uu qabto waa mid, iyo inuu cilmi yeesho, aqoon yeesho, aqoonta dadku ay markaa ku tixgeliyaan, iyo inuu dhaqaale ururiyo. Marka haddii qoladii culimmadii Yuhuudeed Rabbi inooga warramay.
Bal asxaabu amwaalihimna siday ahaan jir dadkoo dhaqaalaha jamciyaana siduu warkoodu ahaa. Allah wuxuuhi waladiina kuwa yaknisuuna ururinaaya adahaba, dahab bay urursanayaan, iyo walfidata lacag. Fidadu waa lacagta, dahab iyo lacag bay jamcinayaan, ay isu geynayaan. Walaa yunfiquunahaa bixin maayaan, fii sabiilillaahi, ilaahay dariiqiisa ku bixin maayaanoo nimankii niman saka bixinaaya ma aha oo sakadii markaa bixin maayaan. Waa waxyaalii xuquuqdii ku waajibtay xoolaha lagu lahaa kuwa ka bixinaya ma aha. Rabbi wuxuuhi haddaba nimanka fabashirhum bushaare bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin xanuujinaaya ha loogu bushaareeyo nimankaa xoolaha urursaday ee xoolihii dabadeedna markaa ilaahay dariiqiisa aan ku bixinaynin. Weliba hadday laba israacaan way halis badan tahayoo hadduu qofku noqdo min alaxbaari wa min aruhbaani, uu noqdo qof cilmina leh ama dadkii culimmada ahaa ku tirsan, cubaadiina ku tirsan, asxaabul amwaalkiina ku tirsan, oo xaggii markaa wuxuu noqday xaggii culimmada wuxuu ka noqday layaakuluuna amwaala annaasi bilbaadili, waana hani maalqabeeno oo walaa yunfiquunaha fii sabiil ururinayaa wixii sakadii iyo waxyaalii waajibaadka ku ahaana ka bixin maaya, mid ka bixinaya ma aha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa intuu aayaddan akhriyey ayaa rasuulu yihi tabban lidahabi waalfida. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam tabban waxa markaa hoogay lidahabi ay liahli dahabi waalfida, dadka lacagta iyo markaa dahabka urursadaa way hoogeen baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeer baa rasuulku hadalkaa uu ku celiyey. Markaasay saxaabadu waxay idhaahdeen fa ayu lmaali natakhidu, haddaa maxaanu urursannaa haddii rasuul alla aad tidhi markaa tabban liahli dahabi waalfida ama tabban lidahabi waalfida aad tidhi, maxaanu urursannaa? Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi liyattakhid axadukum lisaanan daakiran wa qalban shaakiran wa zawjatan saalixatan tuciinuhu calaa amri alaakhira. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam midkiin markaa ha yeesho oo ha samaysta lisaanan daakiran, carab xus badan, wa qalban shaakiran, iyo qalbi markaa mahadcelin badan oo ilaahay subxaanahu watacaala u mahad celiya, wa zawjatan, iyo gabadh markaa wanaagsanoo tuciinu axadakum calaa amri diini, midkiin markaa aakhiradiisa iyo arrinka diintiisa ugu kaalmaysa. Hadduu markaa weyse u baaha, weysada u soo dhaamisa. Hadduu yidhaah waa soomayaa berrito, suxuurta u diyaarisa. Hadduu cibaadaadkii aakhiro ugu kaalmaysaa samaysta baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dee waa qani ninka saddexdaa ilaahay siiyey, lisaan daakira ilaahay siiyo, waa qof iska wardi badanoo maruu qur-aan akhriyaayo iyo maruu ilaahay subxaanahu watacaala xusaayo iyo maruu ilaahay subxaanahu watacaala baryaayo. Qalbi shaakirana rabbi waa ku arsaaqayo, haddii wixii yaraayo soo gala ilaahay buu ugu mahad celinaya. Sawjo markaa saalixa ahoo tucuuna calaa amri alaakhira, waxa weeyaan arrinta aakhira markaa ku kaalmaysana ilaahay waa ku arsaaqay. Marka Allah wuxuu yowma maalin baa markaa cadaabkaasi ku habsanaya, ama wadkur bal nebi Allah waxaad xustaa yowma maalin yoomkaasoo yuxmaa la gubi doono calayhaa fidadii iyo dahabkii baa la gubi, ama maknuuskaa waxa ay kaydsadeen baa lagu gubayaa, fii naari jahannama, jahannamo gudaheeda lagu kululaynaya. Oo fatukwaa bihaa waa lagu kaawiyadayn jibaahuhum wejiyad iyo wajunuubuhum dhinacyada iyo wa duhuuruhum dhabarrada dadkii laga kaawiyadanayaa xoolaha urursaday ee xoolaha sakada aan ka bixinin, iyadoo la leeyahay haadaa kani maakii weyaan kanasum aa u kaydiseen lianfusikum nafihiinni, faduuquu hadaa dhadhamiyaa la odhan maa kuntum taknisuuna waxaa kaydsanayseen dhadhamiya ayaa lagu odhanayaa qiyaama. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay qiyaamuhu marka uu dhaco ninkii xoolo nool lahaa, geel ama adhi buu lahaa, sekada ayaanu ka bixin jirin. Waxaa la keenaya geelii oo xilligu ugu badnaaya, markaasuu geelii ku tumanaya, sidoo kale adhigina waa ku tumanaya, geesana uu ku mudmudaya, lodiina sida oo kale. Qofkii dahab iyo lacag ururiyey ee sekada aan ka bixin, lababa nebigu waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in dee markaa inta la dhalaaliyo dahabkiiyo fidadii qofkii lagu gubaayo, oo hadba hantidiisu intay leegay jidhkiisa loo waasicinayo. Oo hadduu hanti badan lahaa oo dahabkiisa marka la yska rabdhigo wax badan uu ahaa, dahabka la ysul saarsaari maaye, jidhkiisaa la weynaynaya, la waasicinaya. Waxaa kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in qofka lagu sallidaayo mas, maskaasoo ku cunaaya carasaatu yowm alqiyaama, bannaanada qiyaama marka la taaganyay intaan xukun aanu dhicin halkaa lagu kala saaraayo, oo wuxuu dhacaya markaa qofkii xukunka alle ilaa intuu ku fulaayo halkaasaa markaa uu ku cunaya maskaasi. Waa dadkii sakada xoolahooda aan ka bixin jirin. Marka arrinka sakadu arrin sahlan maaha. Sakada qofku hadduu bixin waayo waa xoolo aanu lahaynoo xoolihiisa la socda oo xoolihiisa ku jira. Oo xataa waxay fuqahadu yidhaahdaan Qofka haddii sekadii tusaale 40 adhiyuu leeyahay, bishan uu sekada bixin waayey, sekadii maadaama uu bixin waayey, adhigiisa neef kama iibin karo. Waay neef walba waxaa la socda, neef kastuu is idhaahda iibi, in yaroo sekadiya baa ku jirta, cad sekadiya baa ku jira. Marka qof xaaraan cunayuu noqonaya. Ee si uu ugu xalaaloobaan xoolihii, waa inuu neefkii sekada iska saaraa oo halkaa is yidhaahda. Marka ciddii lahayd, ehelka Ilaahay uu siiyey, waa in la siiyaa. Waxaa kale mufasiriintu isweydiiyeen, qofka jidhkiisu waa badan yahay, maxaa qiyaamaha saddexdan meelood loo soo qabtay oo loo yidhi saddexdana laga kaawiyedaynaya? Fatukwaa bihaa jibaahuhum, wejiyadii waa jamcu jabhae, wejigii ayaa la kaawiyeedayn, wajunuubuhum, dhinacyadana waa laga kaawiyeedayn, wa duhuuruhum, dhabarradana kaawiyadii naarta ahayd baa laga marin, fanacuudu billaahi minha. Waana culimmadu waxay yihiin intani gude ayay leeyihiin oo xubnaheenna lugaha iyo dee ma laha jawf, ma laha bannaan, laakiin qofka wejigiisuna jawf gudo dee maskaxdii baa ku jirta. Feedhahana marka qofka dabka laga qabto dee gudihii biyo waxbaa markaa ku jira, dhabarkana dee waa saablidi, waxbaa kaga jira. Markaa midi waa taa. Waxaa kale culimmadu yidhaahdaan maya e marka wax la weydiisto ee sadaqaya masaakiintu ay u yimaadaan ayuu wejiga markaa ururin jiray, wejiguu ururin jiray, waa laga kaaweedayn. Dhabarkana wuu sii jeedin jirayoo qofka maskiinka markuu ka soo horbaxo dhabarkuu u jeedin jiray, dhabarkiina kaawiyad baa laga marinaya. Warkiisu sidaasuu noqonaya, fanacuudu billaahi minha. Allah wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, ina kaiiran, in badana, min alaxbaari, culimadii, waruhbaani, cubaadiihi, layaakuluuna, waa cunayaan, amwaalanaasi, dadka xoolahooday ku cunayaan, bilbaadili, si xaqdarra ah bay ku cuni, ama laaluusha ka qaataan ama ha ka qaataan wixii la odhan jiray riba ha ku qaataan, ama wejiye kaloo xaqay qariyaan ha ku qaataane, dadka xoolahoodii baadil ayay ku cunayaan. Wayasuduuna, waana awdayaan, can sabiili illaah. Waladiina, kuwii baa Ilaahay, yaknizuuna, urursanaya, kaydsanaaya, aldahaba, dahabi, walfidata, fida kaydsanaaya, walaa yunfiquunaha, aan bixinayn, fii sabiili illaah, bashirhum, bushaare, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin, uu xanuujinaaya. Yowma maalin baa cadaabkaas uu ku dhacaya, ama wadkur, waxaad xustaa, yowma maalin, yoomkoo yuxmaa, la gubi doono, calayhaa, fidadii iyo dahabkii baa lagu soo gubi, fii naari jahannama, cadaabka jahannama, oo fatukwaa, waa lagu kaaweedayn, bihaase waxyaalaha markaa biraha la soo gubay, jibaahum, wejiyadooda, iyo wajunuubuhum, dhinacyadooda, iyo waduhuuruhum, dhabarradooda. Dadkii sakada diiday weeyaan, iyadoo la leeyahay: haadaa kani maaki weeyaan kanastum, aa kaydsateen, lianfusikum, nafihiina aa u kaydsateen, faduuquu, dhadhamiya, maa kuntum taknisuuna, waxaa kaydsanayseen. Xoolahani goormaa kaydkan uu madmuum noqonayaa? Wuxuu madmuum noqonayaa marka xuquuqdii lagu lahaa laga bixin waayo. Qofku hadduu maalkiisu yar yahay oo xoolihii lagu lahaa ise xuquuqdii lagu lahaa uu ka bixin waayo, waa kanzi weeye, sidana way ku dhacaysa. Hadduu xoolo badan Ilaahay siiyo ku arsaaqay, laakiin xuquuqdii lagu lahaa uu ka bixiyo, sakadii buu ka bixiyey, labadii waalid buu ka masruufay, carruurtiisa buu wax ka taray, xuquuqdii lagu lahaa buu ka bixiyey, kayd noqon maayo, qof markaa ku dembaaba noqon maayo. Waayo saxaabadu amwaal fara badan bay dhaqdeen. Nebiguna wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: nicma almaalu saalix lirajul saalix. Waxaa nimco lahaaday maal wanaagsan oo xalaala oo nin wanaagsan uu gacanta ku haya baa rasuulku yuhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka warkaas dee maalku, qofka Ilaahay maal siiyey waa inuu ogaadaa maalka horta maxaa loo dhaqdaa. Inta badan dadku maalka maqaasida loo dhaqo, dadku inta badan aqoon badan uma laha. Maalka lama ururiyo uun. Maalka qofku wuxuu u dhaqayaa dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay inaynu aakhiro ku baadi doonanno oo janno aad ku raadsato, oo dee sekadii aad ka bixiso, oo xajkii aad ka tagto, masaakiinta aad wax ka tarto, sadaqaadkii sunnaa aad bixiso. Maqsuuda koowaad maalka laga doonaa waa inaad aakhiro san aad ku raadsato weeye. Marka aakhiro san, janno Ilaahay subxaanahu wa taala aad kaga doonto. Wejiga maslaxadda labaad ee maalka laga raadsadaa ama maalka loo dhaqdaa waa in masaalixdaada adduunyo iyo danahaaga adduunyo aad ku qabsato, inaad gaajo kaga badbaado, inaad ka arad baxdo, inaad meel wanaagsan ka gasho, iyo ubad dadka kugu xeerana dee nafaqadooda Ilaahay kugu waajibiyey, iyaguna markaa inay wax ka helaan. Maxaa soo raaca? Sumcaddaadu, inaad sumcaddaada ku ilaashato. Oo maalka sumcadda, hadday sumcaddaadu maal ururintii ku dhimato, dee waa masiibo weeye. Una dadka inta badan dadka bukhalada ah ee gacanta adag dhibaatada haysata, maalkiibuu ilaalinayaa, sumcaddiisana dan iyo muraad kama lah. Waxaa laga yaabaa in markaa dadkii ehelgu, aabbihii iyo hooyadii iyo walaaladii iyo ubadka dadka ku xeernaa oo dhamme ay markaa shilin aanu siinayn, maalkuun gaadh uu ka hayo, maalkuun gaadh uu ka hayo. Bale waxaa laga yaaba qofku inaanu caafimaadkiisa ka daryeelinoo habeen oo dhan uu soo jeedo, uu saama leylo, Oo waxay maalka uu ku werwero oo dhiig kar uu ku dhifto, oo haddii lahaa dhakhtar ka tagaan dhakhtarka marka aanu ka tegin, muxuu markaa maalka muxuu ka faa'iiday qofkaas haddaanu si nolol wanaagsan aanu kaga noolayn, oo hadduu xanuunsaday dhakhtar aanu ka tegayn, oo hadduu markaa waxay u baahdo markaa waxa weeye jiif iyo joog meel fiican aanu ka seexanaynin? Dee maalkaasi maal khayr lama aha. Waana inta badan dadka Ilaahay dariiqiisa ka baydha maalka ayaa ciqaaba. Intaan aakhiraba loo degin ayuu maalku ifka kusii ciqaabaayo. Qofkii waxaad arkaysaa isagoo nolol adag adag ku nool oo noloshiisu adag tahay, maal badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Marka waxay yidhaahdaan, maalkaaga bacadka dhig, adigu hadhka fadhiiso. Haddaad ma adigu hadhadhsan weydo maalkaaga u hadhiso, dee maalku nafci kuu yeelamay. Ee adigu hadhso, maalku bacadka ha yaallo. Hadday wax dayacmayaan naftaadu yaanay dayacmine, maalku ha dayacmo, ka dayacmaya naf maalka ha noqdo. Ilahay wuxuu uhi ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, 12 shahran, waa 12 bilood, fii kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa oo laxulmaxfuudkiya. Yowma maalin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiradaa uu ka dhigay, khalaqa asamaawaati waalarda, maalintuu Ilaahay cirkiya dhulka abuuray. Minhaa waxaa ka mid a bilaha 12-ka arbacatun, afar baa ka mid a, xurumun, xurmo leh. Daalikaasina diinu, diinta, alqayimu, toosnida badnayd weeye. Ee falaa tadlimuu, ha dulmina, fiihina, bilaha dhexdooda, anfusakum, nafiina ha dulmiina. Waqaatiluu, dagaalama, almushrikiina, nimanka gaalo la yidhaahda la dagaalama, kaafatan, xaala aatihiin kuwa dhan, ama xaala yihiin iyagoo kuwa dhan, ama biluhu xaala yihiin kuwa dhan, oo bilaha oo dhan la dagaalama, mushrikiinta oo dhan la dagaalama, idinkoo dhami dagaalama. Kamaa yuqaatiluunakum, say idinla dagaalamayaan gaaladu, kaafatan, xaala yihiin kuwa dhan. Waclamuu, waxaana ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala macooda uu yahay. Halkan Ilaahay wuxuu uhi ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah. Tiro bilaha markaa tiradoodu Ilaahay agtiisa waa 12 bilood oo Muxaram ka bilaabma, Dilxijana ku dhammaada. Waa kuwa bilaha xurmada le, waa intaa marka 12-kaa bilood. Fii kitaab illaah ay fii axkaam illah, Ilahay axkaamtiisa marka leego. Fii kitaab illahi ay fi lawxi lmaxfuud, lawxulmaxfuudka sidaa ku taallaa waa saa bilu inay 12 yihiin, oo biluhu 13-na maaha, 11-na maaha. Yowma maalin baa Ilaahay bilahaa qoray ama bilaha Ilaahay uu abuuray, khalaqa asamaawaat walard. Haddaba minhaa bilihii waxaa ka mid a arbacatun, afar baa ka mid a, xurumun, xurmo leh, afar biloodoo xurmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyaa ka mid oo afarta biloodoo xurmada leh waa bisha markaa Muxaram iyo Dilqacda iyo Dilxijo weeye. Waa saddexdaas iyo bisha Rajab ayaa xurmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Afartaa bilood ayaa bilihii xurmada lahaaya. Dalika diinu lqayimu, diinta toosani waa sida inay biluhu 12 yihiin, afar biloodna ay xurmo leeyihin sharciga Ilaahay waa kaa marka. Haddaba falaa tadlimuu, ha dulmiina, fiihina, bilaha dhexdooda, anfusakum, nafiina ha dulmina, bilaha oo dhan ama afarta biloodee xurmada leh nafiina ha dulmina. Iyadoo dulmigu mar walba uu xaaraan yahay ayuu afarta biloodna xaaraannimadiisu ay sii culus tahay. Afarta biloodee xurmada leh, afarta biloodee xurmada leh dee bishii markaa Muxaram ayaa markaa bisha koowaad ee sanadka ayaa markaa bisha koowaad ee xurmada leh ah. Bisha labaadna ku xigtana waa Rajabo, bisha markaa waxay toddobaada ee sanadka, iyo bisha 11aad, bisha 12. Markaa saddex baa israacsan, 11aad, 12aad iyo koowaad. Saddexdaa bilood way israacsan yihiinoo waa bilo xurmada. Rajabna waa gooni. Haddaba halkan maxaa keenay in bilihii laga warramo? Waxaa keenay nimankii Carbeed dhaqan bay lahaayeen, bilaha ayay isweydweydaaran jireen sida inoo iman doonto, oo waxay odhan jireen bishan aan dubu riixno, taana xaggii aanu riixno. Markaasaa Rabbi wuxuu ka warramay biluhu inaanay riixmaynin ee bil weliba halkeedii ay taallo, maalintii Ilaahay abuuray halkay taallo inay taallo. Bilaha xurmada lina afar ay yihiin, afartaana ay tahay falaa tadlimuu fiina anfusakum, inaynan fiina dulmiino, waxyaalaha muxaramaadka laga fogaado. Allah wuxuu ina faray waqaatilu mushrikiina kaafata, nimanka gaalo la yidhaahdo in lala dagaalamo. Markaa waxay innaga oo dhan inaynu la dagaalamo, se iyaguba iyagoo dhan inoola dagaalamaya. Waxaa kaloo Rabbi yihi waclamuu ana Allaha maca almuttaqiina, cidda Ilaahay ka cabsanaysa in Ilaahay la jiro, oo kuwa Ilaahay la jira, Ilaahay ka cabsanaya waa kuwe? Waa kuwa bilaha sidaa Ilaahay u dhigay markaa u dhigaaya, ee bilaha xurmada leh waxayn xurmadooda siinaya, ee gaalana la dagaalamaya. Haddaba falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, a'immada qaar baa waxay yidhaahdeen macnuhu waxa uu yahay falaa tadlimuu fiihinna anfusakum ay falaa tuqaatiluu fiihinna, bilaha xurmada leh inaan la dagaalamin oo dagaal aan la bilaabin. Markaa bilaha xurmada leh Suuratulbaqara aynu ku soo marnay, yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiirun. Waxay kaa warsanayaan bilaha xurmada ma la dagaalamayaa? Markaa waxaad tidhahdaa bilaha xurmada la dagaalamaa waa arrin weyn dheh. Marka haddaba aayaddaasi ma mansuukha mise mansuukha maaha? Mufasiriinta qaar waxay waa mansuukha, oo waxaa nasakday markaa aayaadka Ilaahay uu faraya gaalada xilli walba in lala dagaalamo, oo dee aayaddan ay ka mid tahay bay yidhaah. Hase haatee, wallaahu aclam, waxa markaa culimmada le aayaddu mansuuba markaa qitaal biashhur xurum, dagaal in la bilaaba waxa weeye waa shay markaa aan bannaanayn. Hase ahaatee dagaalka haddii cadow muslimiinta uu ku soo duulo, muslimiintu way isdifaacayaan, gaalada way iska dhiceen bil xurmale haddii lagu soo duulo. Sidoo kale dagaal hadduu bilaabmo, wuxuu bilaabmay tusaale ahaan Shawaaloo kale u dagaal bilaabmay, markaasuu Dilqacda iyo Dilxijaba uu qaato, dagaalkii sii socday ee xilligii nebigay dhacdayoo dagaalkii Xunayn wuxuu bilaabmay markaa Shawaal, markii dambena Dilqacda ayuu galo, bilii xurmada lahaa ayuu galay. Markaa wax dhibaato ah ma laha waxa weeyaan hadduu dagaalku jiitamo. Hase haatee ibtidaa'u lqitaal buu khilaaf ka taagan yahay. Duulaan ma la bilaabi karaa, ma la ibtidayn karaa? Waa la bilaabi karaa. Waxay aayaadka ku soo aroray waa mansuukh iyo mee mansuukh ma. Allah wuxu uhi: ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allahi, ilahay agtiisa, 12 shahran, waa 12 bilood. 12-ka bilood marka la eego tira ahaan waa 300 iyo waxay noqdaan iyo 54 habeen inaga weeye. Bilaha qamariga ah ee dayaxa ah waa 300 iyo marka 54 habeen, oo 12-ka bilood ee qamariga ah 6 bilood baa 29 ah, 6 biloodna way buuxaan, sidaasay kale yihiin. Hase ahaatee bilaha dhiman ayaa marba xilli dego oo wayna odhan Ramadaan marna 29 bay ku dhammaataa, marna 30 bay ku dhammaataa. Halka bilahan markaa shamsigii ee qoraxda markaa la tiriyaa ay yihiin markaa waxa ay yihiin markaa waa 365 habeen. Macnaa waxayna dheer yihiin, aan idhahda markaa 64 habeen, waxayna dheer yihiin 10 maalmood, 10 maalmood. Sidaa daraaddeed 30-kii sanaba hal sano ayaa gala, oo waxa weeyaan aan idhahdo markaa 30-kii sanaba hal sano ayaa ku jira. Qofkii markaa marka bisha taariikhda loo tirinaayo, qofka 30 jir bisha markaa hijriga miilaadiga 30 jir noqday, marka taariikhda miilaadiga loo tiriyo, haddii hijriga loo tiriyo 31 buu noqonay, 31 buu noqonay. Marka waa sidaa. Sidaa daraaddeed bilaha markaa bilahan markaa shamsiga qamariga ah marka la tirinaayo, dee bisha Ramadaan xillina xagaabay gashaa, xilli jiilaal bay gashaa, xilliba waqti bay gashaa. Laakiin bilahan kale waa aragteenoo iyagu marka xilliga markaa waxa weeye waqtigaa shamsiga ah ayay bilahani markaa waxay ku degsan yihiin. Markaasoo xilliga markaa qaboobo waa xilli mucayana, kulaylo waa xilli mucayana, waa xilli markaa dee go'an. Allah wuxuu daalika kaasi addiinu diintii weeyaan alqayimu toosnida, waa sharciga Ilaahay kaasi. Falaa tadlimuu, hadlmina, fiihina bilaha dhexdooda, anfusakum. Waqaatilu lmushrikiina, nimanka gaala la yidhaahdana la dagaalama, kaafatan xaalaatihin kuwa dhan, kamaa yuqaatiluunakum kaafa, se iyagoo dhan markaa idinla dagaalamayaan. Waclamuu, waxaana ogaataan, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, dadka Rabbi ka cabsanaaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la jiro. Allah wuxuu inama nasii'u dubudhigu ziyaadatun waa kororsi fi lkufri, gaalnimo la kororsanaayo. Yudalu waa waxa ku luma bihi isaga, yudalu waxa lagu lumiyaa bihi markaa kororsiga aladiina nimankii baa lagu luminaya kafaruu gaaloobay. Yuxiluunahu waa xalaalaynayaan caama sanad, wayuxarimuunahu xurmana waa u yeelayaan caama sanad, yuwaadi'u say u waafaqaan ciddata maa shay markaa tiradii oo xarama Allaahu Ilaahay oo xarimay, oo fa yuxilluu dabeedna ay xalaashadaan maa xarama Allah. Zuyina lahum waxaa loo qurxiyey suu acmaalihim, wallaahu Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqowma qoladii alkaafiriina gaalada ahayd. Ilaahay subxaanahu watacaala ma hanuuninay. Markaa waxay samayn jireen nimankani waxaa la yidhaahdaa markaa annasiib, macnaa ataakhiir, dubudhig. Waxay samayn jireen bisha markaa xurmada leh ee Muxaram oo kale, tusaale ahaan bishii Muxaram ee xurmada lahayd ayaa dee dagaalku agtooda xaaraan buu ah, oo waxay haysteen Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, diintii Nebiyullahi Ibraahim wax ka mid ah ayaa sii dhex yaallay markaa Quraysh, oo Quraysh ay sii ama Carabba guud ahaan wax qaybo ka mid in badan oo ka mid ay sii haysatay. Haddaba waxaanay ku hayeen diinta Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inay Muxaram iyo Dilqacde iyo Dilxijo iyo bisha Rajab inay xurmo leeyihin, saasay ogaayeen. Deedna waxaa noloshoodu ay ku dhisnayd wax qawlaysato, la isboob, in la isboobo oo la isdhaco, la isku dilo, xolaa la kala qaado. Deedna iyadoo la diyaargaroobo, xoolii la qaadaayo oo xoola qaad loo biyeysto, xoolii la soo dhacaayo, ayaa Muxaram baa isbilanaysa, Muxaram baa soo gelaysa. Muxaramna dagaalku xaaraan bu ah. War maxaa haa xala? Waxaa loo tegayaa oday markaa odayaashii markaa miisaanka iyo magaca dhexdooda ku lahaa, aw hebelow baa la odhan, Muxaram inaga riix. Xaggaan u riixa? Safar ku riix, safar inoo soo qadim. Yaa waa inagoo nidhaha markaa jimcaha la soo qadimo, beri jimcahaan ka dhigan, ya axaddan aan iska riix, waxaa isniinta berri aan riixno, dib aan u riixno. Markaas saasay ku socdeen. Marka xaggaan geeyaa? Safar ku riix baa la odhan jiray, safarna soo qadintaana riix. Markaasaa dagaalkii baa dhammaan waayay, safarta lafteedii baa ay ku riixeen, ay odhan jireen haddana sii riix.
Rabiicul Awal soo horraysi. Marka wax nolol caynkaasay ku noolaayeen. Markay isu yimaadeen, macruuf maxaan qabsa, maxaynu samaynaa? Markaasuna colaadaa jira, colaaduna waxa weeye waa colaaduna masma istaagayaan si markaa wixii qofkii xoolo doonaya xoolo u soo helo, kii waxaa doonaya waxa uu soo helo, bilaa inaga riixa. Marka haddaba Rabbi wuxuu inama nasiba inama ta'khiiru, dubudhiga bilaha qaarkood dib loo dhigaya, ziyaadatun waa kororhsi, filkufri gaalnimo la kororhsanaayo. Markaa masiibada ku dhacday nimanku say u riixriixayeen ayaa marmarka qaarkood waxay u soo geli jirtay Dilxija, waxay soo geli jirtay ay xaji jireen bilaan Dilxijo ahayn, ila waa kuwa riixay bil kale ku riixay, maraan Dilxijo ahayn bay xaji jireen. Waxaa leeyihin Rajab oo kale ama Muxaram ama Safar oo kale xajka ay yimaadaan, yidhahaan sanadkan bishaasha la xajaya. Allah wuxuu yudalu waa lagu lumiyaa bihi dubudhiga aladiina nimankii waa lagu lumiyaa kafaruu gaaloobay, wayuxiluunahu waa xalaalaynayaan caaman wayuxarimuunahu caaman, bilna xurmay u yeelayaan, sanadna bishan xurmay u yeelayaan, sanadka dambena xurmaday ka qaadayaan. Liyuwaadi'uu say u waafaqaan. Maxay xurmo ugu yeelayaan bilaha waqtina waqtina xurmada uga qaadayaan? Liyuwaadi'uu say u waafaqaan ciddata maa xarama Allah, wixii Ilaahay xurmada u yeelay, si markaa waxa weeyaan ay markaa u waafaqaan. Oo waxay iyagu waxay is yidhaahdeen 4 biloodoo xurmal unbaa sanadkii laga rabaa, wiigiyo maalin jumca ahunbaa laga rabaa, meeshaynu doonno aan ka dhigana. Marka maadaama sanadkii 4 biloodoo xurmal laga rabo, meeshaan doonno aan geysano, saasay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen nin caamiya oo nin culimaa ag fadhiya ayaa su-aal la weydiiyey. Wadaadkii baa su-aal waxay nin baa yidhi, sheekh, xalayba sahwi baa igu dhacay, waxoogaa xalay waan yaraa kacsanaayo, sahwi baa igu dhacay, salaaddii maqrib baan afar tukaday intaan sahwiyey, haye haddana waan sahwiyey, cishaayi baan saddex tukaday buuri. Intaan maqribkii sahwiyey ayaan afar tukaday, haddana cishaayi baan sahwiyeyoo saddex baan tukaday. Nin caamo ag fadhiya yidhi, adiga way kaa dhantaa, adiga way kaa dhantay. Wuxuu moodaya in cishaa iyo afar marka la isu geeyo, cishaa iyo maqrib, in toddoba un la rabo, waxa la rabaa toddoba un ay tahay. Haddii doonto maqribka saddexa laga dhigo, afara laga dhigo, cishaaguna saddexa noqo. Marka nimankana warkoodu caynkaasu ah, adiga waxa lagaa rabaan afar xurmo leh, meeshaa doonto ka dhigo. Taasina sidaa ma ahayn. Marka Allah wuxu uhi inama nasii'u dubudhiga marka bilaha qaarkood dib loo dhigaya ziyaadatan waa kororsi filkufri gaalnimo la kororsanaayo. Yudalu bihi waxaa lagu luminayaa kuwii kafaruu gaaloobay. Yuxiluunahu waa xalaalaynayaan caama sanad bay bilaha xalaalaynayaan, wayuxarimuunahu xurmo ayay u yeelayaan caama sanadna liyuwaadi'uu say u waafaqaan ciddata maa shay tiradii xarama Allahu Ilaahay xurmo uu yeelay, oo fa yuxilluu dabeedna ay u xalaashadaan maa xarama Allahu wuxuu Ilaahay xarimay. Macnaa si af wax xurmala ay u helaan, wixii Ilaahay xurmada u yeelnay ay u xalaashadaan ayay sidaa u samaynay. Zuyina lahum loo qurxi suu acmaalihim baa loo qurxiyo. Wallahu Ilaahina laa yahdii hanuunin maayo alqowma qoladii alkaafiriina gaalada ah. Warku waa kaa. Marka haddee shayga halkuu Ilaahay la dhigay baa la dhigayaayo, jumcuu jumcuun buu inooyi halkaasuu yaallaa. Sidoo kale salaaduu mid weliba halkeeda ayay taallaa. Bisha Ramadaan halkuu Ilaahay dhigay ayay taallaa. Dilqacda waa sida, Dilxija waa sida oo kale. Maalin walba meelna meeshida laga xiriixi maayo. Allah wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, wamaa lakum maxaa idin helay idaa qiila lakum marka laydin yidhaah infiruu baxa fii sabiili illahi, Ilaahay jihaadkiisa u baxa, ithaaqaltum aa isugu dhejinaysaan ila lardi dhulkii, araadiitum ma ka raali noqoteen bilxayaati dunya, nolosha adduunyada miyaa ka raali noqoteen, min alaakhirati min bedeli alaakhirati, aakhira bedelkeedii miyaa adduunya ka raali noqoteen? Famaa mataacu lxayaati dunyaa, nolosha adduunyadu ma ahani fi laakhirati aakhira marka loo eego ilaa qaliilun wax yar mooye wax kale ma aha. Ilaa tanfiruu haddaa bixi weydaan yucadibkum Ilaahay waa idin cadaabi cadaaban aliiman, cadaab daran baa Ilaahay idin cadaabi doona. Wayastabdil waxaanu idin bedelkiina uu keeni doonaa qowman qole ayuu keeni doonaa, qoladaasoo hayrakum idinkaan ahayn. Walaa taduruuhu shayan, Ilaahayna waxba yeeli maysaan. Wallaahu Ilaahina calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun mid awooda weeye. Halkan Allah waa inoo yeedhay, wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu maa lakum maxaa idin helay idaa qiila lakum marka la infiruu baxa oo fii sabiilillaahi jihaadadii la oogaya markaa u baxa marka laydin yidhaahdo waxaan idin helay ithaaqaltum ay isugu dhejinaysaan ila alardi dhulka waa maxay marka? Bimacnaa qofku muxuu dhulka isaga nabayaa ee markaa wuxuu isaga dhejinaya adduunyada raaxadeeda iyo adduunyada markaa idminaankan iyo xasiloodan dhulkii uu ka helay waa maxay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahy. Aradiitum ma raalli noqoteen bilxayaati dunya nolosha adduunyada miyaa dhaafsadoon raalli kaga noqoteen min alaakhirati min bedeli alaakhirati aakhire bedelkeeda? Marka aakhiriya adduunya la garab dhigay ma adduunyaad doorateen marka? Fama mataacu lxayaati dunya nolosha adduunyada may ahaanin marka loo eego fil aakhirati aakhira ilaa qaliil wax yar mooyaan. Marka la isgarab dhigo if iyo aakhiradii Ninkii ifka doortay ayaa la leeyahay, war aakhiriya ifkii markii la isgarab dhigay, dee adduunyadu noqon mayso marka ilaa qaliil. Oo nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: low kaanat addunya tacdulu cinda Allaahi janaaxa bacuudatin maa saqaa minha kaafiran sharbata ma. Macnaa adduunyadu ilahay agtiisa dee baadkanaca way ka yartahay. Marka adduunyadu waata. Markaasaa la leeyahay marka dee jihaadadii oogo, waa dagaalkii Tabuuk, gaar ahaan markii saxaabada qaar ka hadheen ayaa ciddii dagaalkaa Tabuuk ka hadhay ayaa la canaananaya. Dagaalkaa Tabuuk waayihiisu kolay aayado badan baa inoo iman doonaa dagaalkaa markaa ishaaraya oo tilmaamaya. Hase ahaatee dagaalkaa Tabuuk la odhan jiray ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay sannaddii 9aad ee hijriyada, markaa uu rasuulku anbabaxay, wuu ka cuslaa, wuu ka dhib badnaa dagaaladii markaa kale la gelayo. Jihada loo baxayo way fogey oo 19 habeen buu nebigu sii socday calayhi salaatu wasalaam. Duulaan 19 habeen nebiga ka qaatay oo u baxayna markaa may jirin. Waa talabaade oo Tabuuk aan ahayn. Waa talabaade xilliga laba xilli xagaa bay ahayd, xagaa baasle. Waa maqasheen xagaagu hadda dhulka xeebaa, dhulka saxaru waa kulayl, xilli kulul baa markaa la baxay. Waxaa kaloo ay ahayd wakhtiga cadowga la waajahayena, cadow markaa Roomaan aho, nimanka Roomaaniyiinta ahaa ayaa la waajahayo, lagu baxayo. Deedna dadka qaar markay arkeen xaaladdii miisaaman ay eegeen, waa iska fadhiisteen. Markaasaa Rabbi wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum, maxaa idin helay? Idaa qiila lakum, markay infiruu baxa fii sabiili illaahi, ithaaqaltum ila alard, maxaa dhulka isaga nabaysa? Aradiitum bilxayaati dunya min alaakhirati, ma adduunyada markaa kaga raali, noloshan adduunyada miyaa kaga raali noqotay min alaakhirati min bedel alaakhirati? Markaasaa adduunyadii aakhira la isugu keen garab dhigayo, famaa mataacu alxayaati dunya fi laakhirati ilaa qaliilu. Waa ka warkii adduunyada aakhira marka la garab dhigay adduunyada, dee adduunyada ilahay agtiisa waxba kama ah, aakhira waxba kama. Haddaba ilaa tanfiruu, haddaa bixi weydaan, yucadibkum, ilaahay waa idin cadaabi cadaaban aliima, wayastabdil, ilaahay waana idin bedel, wuu keeni doonaa bedelkiina qowman qolo, qoladaasoo hayrakum, walaa taduruuhu, ilaahayna yeeli maysa shay-an waxba. Bimacnaa qofkii, waxay culimmadani aayaadkani waa aayaadkii saxaabada ugu naxdinta badnaa, iyagoo saxaabadu marka saxaabada suuradooda aynu ka warrno, Qur-aanka siduu Ilaahay uga warramay, jihaadadii ay galeen, juhuuddii ay bixiyeen, siday markaa u dadaaleen, dadaaladii markaa ay bixiyeen, ilaa ubad iyo ooriba ragga qaar ay ilaaween oo duulaamadii jihaadadii la gelaya markaa ay ku mashquuleen, ilaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markuu rasuulku ka warramay saxaabada warkoodii, wuxuu yidhi: awalu zumra tadkhulu ljannata waa fuqaraa'u lmuhaajiriin. Dadka ugu horreeya ama jamaacada ugu horreysa Ilaahay jannadiisa gelaysa waa muhaajiriinta kuwoodii caydha ah, fuqarada ah. Mase waxay yaa rasuula Allah, malagii baa ku Ridwaan baa wuxuu odhanaya: awaqad xusibtu, maxaana laga soo xisaabin bay odhan markaa, walam nadaci suyuufa can cawaatiqina, ma annagaa seefaa digtaba ka dhignay muddo aslamna. Markaa nin intuu islaamay, jihaad bilaabay, Ilaahay diintiisii markaa u go'ay ayaa la leeyahy: ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima. Haddaa bixi weydaan oo jihaadadii aa u bixi weydaan, yucadibkum cadaaban aliiman waa mid, wayastabdil qowman hayrakum walaa taduruuhu shaya. Waxaynu ku soo marnay xagga hore qowluhu tacaala, iyadoo Quraysh la leeyay nimanka mushrikiinta ahaa: fain yakfur biha haaulaa'i faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Hadday nimankaasi ka tagaan diinta Ilaahay dayacaan, qaaraan dayacayn baa Ilaahay subxaanahu wa taala u soo saaray. Marka qofka haddii Ilaahay horta uu doorto, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doorto diintiisa, ama diintii markaa uu barto, ama diinta markaa dadka uu gaayo, Ilaahay subxaanahu wa taala u fududay marka gaadhsiinteeda, inuu ka hadha markaa ma waa inuu wadaa waxa uu wadi karaayo ilaa xataa yamud, ilaa uu ka godgalaayo, ka dhimanayo. Allah wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, maa lakum, maxaa idin helay, idaa qiila lakum, markaad ila infiruu baxa fii sabiili illaah, ithaaqaltum ila alard, dhulka maxaa iskaga nabaysa? Araadiitum, ma ku raalli noqoteen, bilxayaahi addunya min alaakhirati, min bedeli alaakhirati? Fama mataacu lxayaa addunya, nolosha addunya ma ahaanin, fi laakhirati, aakhira marka looga, ilaa qaliilun. Ilaa tanfiruu, haddaa bixi weydaan, yucadibkum, rabbi waa idin cadaabi cadaaban aliiman, wayastabdil, waana bedelkiinana wuxuu keenay qowman qolo, qoladaasoo hayrakum, idinka aan ahayn, walaa taduruuhu shayan, ilahina waxba yeeli maysa. Wallahu calaa kulli shayin qadiirun, ilahi wax walbana waa awooda. Ilaa taasi waa jihaadkii guud. Marka jihaadkii guud ee diinta faafinteedii waa taas, waa mid hiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii nebigu markuu noolaa iyo markuu dhintay labadaba hiil rasuulku waa markaa waa qofka muuminka waa laga doonaya. Ilaa tansuruu, haddaa nebiga u hiilin weydaan, faqad nasarahu Allahu, ilaahay baa u hiiliyey. Id xilli baa Ilaahay u hiiliyey, akhrajahu aladiina, nimanka ay saareen, kafaruu, gaaloobay, thaaniya thnayn, xaalow nebigu ahaa markaa laba midkood uu ahaa. Id xilli baa Ilaahay u hiiliyey, humaa, nebigiyo Abubakar, filgaari, godka ay ku sugnaayeen. Id xilli baa Ilaahay u hiiliyey, yaquulu, nebigu uu kuli lisaaxibihi, Saaxiibkii wuxuu ku yidhi: laa taxsan, ha murugooni, ina Allaha, Ilaahay baa macanaa, maceennaa. Faanzala Allaahu, Rabbi waa dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisuu calayhi, nebiga ku dejiyey. Waayadahu, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey, bijunuudin, ciidamo, lam tarawhaa, aydaan arkayn. Wajacala, Rabbi waxa uu ka yeelay, kelimata aladiina, nimankii markaa kelmadooda, kafaruu, gaaloobay, asuflaa, mid hoosaysuu ka dhigay. Wa kelimatullaahi, kelmadda Allena, hiya alculyaa, ku koraysa weeye. Wallaahu, Ilaahay, casiisun, waa ku qaaliba oo xakiimun, xikmad badan. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadkii mu'miniinta ku leeyay: ilaa tansuruu, haddaa nebiga u hiilin weydaa, faqad nasarahu Llaahu, Ilaahay baa u hiiliyey, oo fa in Allaaha naasirahu, Ilaahay waa u hiiliyey, wa mu'ayiduhu, waa xoojiyey, wa kaafiihi, Ilaahay waa ku filnaad, xaafidahu, Ilaahay waa ilaaliyey subxaanah. Waxaasoo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyey. Haddaba haddaa nebiga u hiilin weydaan, Rabbi wuxuu ka warramay xilliguu nebiga arrimihii ugu cuslaayeen ayaa halkan de nebigu waayo badan buu soo maray, laakiin waayihii ugu darnaa wuxuu ahaa markay Quraysh go'aan ku qaadatay in nebiga la dilo oo loogu shubo, oo weliba raggii la xulay, dhallinyaradii nebiga dili lahaydna lasoo xulay, hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaha lasoo tuba, halkaas la keenay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaaladii Maka uu ka baxay, godkii la odhan jiray Qaaru Thawr rasuulku uu galay calayhi salaatu wasalaam. Dadna raacadadii la yidhaha la baadi doono, nin kastoo hela 100 halaad baa la siinaya, maxayan wameyta, rasuulku isagoo nool ama isagoo dhintay. Ee godkii la soo hortaagay, godkii nebigu ku jiray, gaal ay soo hortubtay. Waxaa Abubakar ooyey radia allahu tacaala canhu, yidhi: yaa rasuula Allah, wallaahi low ana axadahum nadara ilaa maa taxta qadamayhi la absarana. Maxaa kaa oohinayo nebigu yidhi Abubakaro? Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, hadduu midkood in yarna soo yaro qooraansado, luquntuna hoosuu dhigo, wayna arkaya. Markaasuu nebigu uhi: maa ra'yuka biitnayn illaahu haaliثuhuma? Maxaad u malan laba qof oo Ilaahay uu saddexeeyo, macnaa kuwa hoogaaya maaha. Marka haddaba haddii maalintaaba dee Ilahay baa u hiliyey. Maalintay labada ahayn ba la leeyahay ansaare iyo muhaajiriin maanta boqolaalbaad waaba badantiin, laakiin maalintay labada ahaayeen macbuudkaa u hiliyey subxaana, Ilahay baa u hiliyey rasuulka. Marka haddee hiilka haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa dee daatada nebigana waa loo hilinayay, sharcigu nebigu lebina waa loo hilinayay. Maanta daatadii nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo dhex joogto, laakiin sharcigiisii dee in loo hiiliyaa markaa meesha taal. Ilaa tansuruuh faqad nasarahu Allah, Ilahay baa u hiiliyey. Id xilli baa Ilaahay u hiiliyey, akhrajahu aladiina kafaruu, nimankii gaaloobay ay saareen, weliba thaaniya ithnayn, ay axad lithnayn, laba midkood ahaa marka labay ahaayeen. Id humaa fi lgaari, godna waa galeen marka, godna waa galeen. Id yaqulu lisaaxibnu, saaxiibku wuxuu: laa taxsan in Allaha macana. Faanzala Allahu sakiinata, xasilooni baa Ilaahay dejiyey calayhi nebiga, waayadahu bijunuudin lam tarawha, ciidama aan la arkina waa ku xooji. Waxay culamaau siira ay tilmaamaan markii godkii ay galeen ayaa la hala raacdeeyo, markaasa bari iyo galbeedba loo dhaqaaqay iyadoo nebigii Abubakar la raadinayo. Markaa waddadii la maraayay ee godka gelaysay ayaa meel ciida, waa tan marka iska wada dhagaxa ah, meel ciid yari taallo ayaa laba raad lagu arkay. Nin qaa'ifaa la wataa. Qaa'ifku waa dadka raadka yaqaanee dadka had iyo jeer raadadkooda yaqaan markay kacagaagan yihiin. Markaasuu yihi: amaa haada, labadii raad, amaa haada fa haada, marka waa Ibnu Abi Quxaafa. War kan waan garanayaayo, raadkani waa kii Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canh, waa Abubakarkiisi. Kaasi kaa kale garan maayo oo wuxuu u eeg yahay laakiin raadka ku sawiran maqaam markaa maqaamu Ibraahiimka, maqaamka cagta ku sawiran Nabiyullaahi Ibraahim kaasuu shabahay. Wuxuu cadkaa garan maayo, nin qaa'ifa rasuulka yaqaana muu ahayn. Marka wuxuu laakiin Abubakar buu yaqaanay. Marka wuxuu ninkaasi laakiin cagtaasi cagta markaa maqaamu Ibraahimka ku sawiran ayay u eeg tahay taa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Mari godkii markaa lagu soo dhowaaday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu waayadahum bijunuudin lam tarawh, iyo mid ay arkayeen mid aan arkayn. Marka malag baa baal ka saaray, axaadiidta qaar baa ku soo aroortay. Sidoo kale caarada bahasha la yidhaha way ku asxaabu siiro waxay sheegeen caara inay ku xidhatay meesha xuub, xamaamna ay beed yar ka hor samaysatay. Markaa markay soo hortaagan waxay godkan hadday cidi ku jirto dee god weligiiba lama gelin godkan oo xubabkana go'i lahaayo, xamaamkana meesha ka carari lahayo, beedka lagaga joogsan lahaayo. Markaa godkan cidi kuma jirte, markaa inaga kaxeeya meesha. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa weeye. Wajacala, Rabbi waa ka yeelay, kelimata aladiina kafaruu, nimankii gaaloobay kelmadooda, asufla, mid hoosaysa Ilaahay ka dhigay. Wa kelimatullaahi, kelmadda Allena, alculya hiya alculya, mid koraysa weeye. Kelmadda Ilaahay subxaanahu wa taala waa koraysa, kelmadda gaaladuna mid hoosaysa weeye. Oo de kelmadda Ilaahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa, kelmadda gaaladuna waa qawaaniintooda iyo waxoodii de qorshahooda.
Allah wuxuuhi: illaa tansuruu, haddaa u hiilin weydaan, faqad nasarahu Allaahu, Ilaahay baa u hiliyey, xilli baa Ilaahay u hiliyey. Akhrajahu aladiina, nimanka ay saareen rasuula, kafaruu galay, thaaniya ithnayn, ay axadul ithnayni xaala uu ahaa laba midkood bu id xilli humaa fi lgaari, godka ay ku sugnayd, yaquulu lisaaxibih, xilli nebigu saaxiibigu kulaha: laa taxsan, ha murugan, in Allaaha macana. Faanzala Allaahu, Rabbi waa dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa, caleyhi, nebiga ayuu ku dejiyey. Waayadahu, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey, bijunuudi lam tarawha. Wajacala, waxaana uu ka yeelay, kalimata aladiina kafaruu sufla, kelmaddii gaalada mid hoosays oo guuldaraysata Ilaahay ka dhig. Wa kalimatullaahi hiya alculya, wallahu Ilaahay casiisun waa ku casiiso, xakiimun, xikmad badan. Waa kaa horta nebigiina Ilaahay baa u hiiliyeyoo dee hiilkii rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dadkii muslimiinta ahaa waa mid madluuba oo laga rabo. Allah wuxuuhi: infiruu, baxa, khifaafan, xaalaatiin kuwa fudud oo dhallinyara, wa hiqaalan, iyo idinkoo culusoo odayaalo. Wajaahiduu, halgama, biamwaalikum, xoolihiin, iyo wa anfusikum, nafihin, fii sabiili illahi, Ilaahay dariiqiisa ugu halgama. Dalikum, sidaasaa, khayru lakum, idiin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaa markaa garanaysaan. Low kaana, hadduu noqon lahaa, nebi Allow, waxaad ugu yeedhaysa, caradan, hadduu dhaqaale noqon lahaa, qariiban, dhow, wa safaran, safarkuna uu noqon lahaa, qaasidan, ku dhexdhexaada, latabacuuka, nimankan munaafiqiintii way ku raaci lahaayeen. Walaakin bacudad calayhim ashuqa, jihada ayaa laakiin ku fogaatay. Wasayaxlifuuna billaahi, Ilaahay ayay ku dhaaranaya, low istadacnaa bay odhan, low istadacnaa, haddaanu kari lahayn, lakharajnaa macakum, way idin raaci lahayn. Yuhlikuuna anfusahum, nafahooday rogaya. Wallahu yaclamu, Ilaahay wuxuu ogaya, innahum lakaadibuuna, inay been sheegayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Halkan dadkii muslimiinta Rabbi wuxuu leeyahay: infiruu, baxa oo jihaadkaa loo baxo, khifaafan, idinkoo fudud. Fudud maxaa loogala jeeda? Ay shabaaban, idinkoo dhallinyara ah, wa hiqaalan, idinkoo culusoo odayaala. Waan culusahay, soomaad maqal? Waan culusahay buu qofka odhanay markuu da'da joogo. Wallahi maanta ni waan culusa, ma uu xanuunsanayo. Waxaa la infiruu, baxa, khifaafan, idinkoo markaa aqniya ah, wa hiqaalan, iyo idinkoo caydha, fuqaraa. Labadaba halgan diineed markaa gala oo Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisii markaa u dagaalama. Wajaahiduu, halgamna, biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah. Saxaabigii la odhan jiray markaa Abudarda ayaa, aan idhahday Abu Ayub Alansaari, ayaa carruurtiisa isagoo jihaad u xadhka xidhay, waqtigu da' yahay, uu gaboobo, uu maraayo, ayuu dagaaladii markaa waqtiyadii Mucaawiya bin Abi Sufyaan la gelaayey ee Qusunduniya lagu gelaayey, dhulkii Turkiga, Roomaankii Turkiga deganaa lagula dagaalamayey, ayuu maalin maalmaha ka mid a u xadhka xidhay. Deedna markaasaa waxay nimadiisii baa la hadlay oo waani: aabba, waxaa tahay daabaata, waxaa joogtaa marka cumrigaagu waa weyn, idaayi buuri. Miyaanu Ilaahay odhan infiruu, baxa, khifaafan wa hiqaalan? Hiqaalan taa miyaan lagu fasirin markaanu tafsiirkooda shuyuukhan ahayn? Dee Ilaahay qofka uma cududaarine, ama ha cuslaada ama ha fududaade, aanbaxee idaaya. Deedna waa kii ku dhintay Qusunduniye agteedu ku dhintayoo saxaabada markaa ku aasan markaa Qusunduniye meesha la yidhaho ama Istanbul meesha la yidhaahdo ayuu ka mid ahaa saxaabiga Abu Ayub. Allah wuxuu le markaa ha la baxo, dee jihaadadii ha loo baxo. Qofku had iyo jeer wahsiga waxaa la yidhaahdo ha iska ilaaliyo. Daacaadka Rabbi oo dhanna waa sida had iyo jeer adnaa ama adnaa marka sabab ama adna alcilla, cilla yaro iska basiida, haddaad salaadii jamcii uga hadho oo qur-aan akhriska aad uga tagto oo daacaadkii Ilaahay aad uga tagto, dee sax maaha. Adigoo arrimuhu kugu adagyihin ama culus, had iyo jeer Ilaahay subxaanahu wataala daacaadkiisa ku dadaal. Haddaba halka nimankii dagaalkii la odhan jiray Tabuuk, niman fara badan oo munaafiqiina ka hadhay, ilaa dhowr iyo 80 baa lagu qiyaasaya raggii ka hadhay ee dagaalka aan raacin. Haddaba nimankaas waxay odhan jireen kari mayno oo cilooyin bay sheegan jireen, waan xanuunsanayaa, halkana waxaanaa jira, acdaar aan jirin bay samayn jireen, cudurdaarre aan jirin. Markaasaa Rabbi wuxuu low kaana, hadduu nebi anoo noqon lahaa, oo kaanada ismigeedu waa muqadar, ay maa tadcuu ilay, waxaad ugu baaqaysaa hadduu noqon lahaa, caradan, ama low kaana alcaradu, hadduu maalku noqon lahaa, caradan qariiban, maal dhow, haniimadu hadday noqon lahayd haniimo meel dhow gacantaa gaadha, meel dhow laga soo dhibsanaya hadday noqon lahayd, wa safaran, wa kaana safaru safaran qaasidan, safarkuna uu noqon lahaa safar dhexdhexaada, latabacuuka, nimanku waa ku raaci lahayd. Haddaa maxaa kaa reebay? Walaakin bacudad calayhim, waxaa ku fogaatay, ashuqatu ay iljihatu, jihada iyo masaafada oo ama baxaya fogaatay. Marka xaggaasay ka eegeen. Wasayaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, low istadacnaa lakharajnaa macak. Waxay odhanayaan waxa weye haddaanu nebi Allow wallaahi awood la'aan baa na haysay, haddaanu awoodi lahayn waa idin raaci lahay. Yuhlikuuna anfusahum, nafahooday ku rogayaan, bilkadibi, been, ama bilacdaar alkaadiba, acdaar beenay nafahooda ku rogayan. Wallahu yaclamu innahum lakaadibuun. Allah wuxuu infiruu, baxa, khifaafan, idinkoo fudud, iyo wathiqaalan, idinkoo culus.
Wajaahiduu, halgama oo dagaalama, biamwaalikum iyo anfusikum fii sabiili illahi, ilahay dariiqiisa u dagaalama. Dalikum khayru lakum, saasaa idin khayr badan, in kuntum taclamuuna. Low kaana hadduu noqon lahaa caradan maalka, maalkaasi hadduu noqon lahaa caradan, carad hadduu noqon lahaa, qariiban dhow, maal dhow hadduu noqon lahaa, wa safaran, wa kaana safaru safaran qaasidan, safarkuna safar dhexdhexaada u noqon lahaa, latabacuuka, nebi allow waa ku raaci lahaaye, walaakin bacudad calayhim ashuqa, laakiin jihada ayaa ku fogaatay. Wasayaxlifuuna billahi, ilahay baa idinku dhaara, low istatacnaa, haddaanu awoodayna, lakhrajnaa macaakum, waa idin raaci lahayn bay odhanayaan. Way dhaaranayaan iyaga oo leh low istatacnaa lakhrajnaa macakum. Yuhlikuuna anfusahum, nafooday halaagayan, wallahu yaclamu innahum lakaadibuuna. Haddaba cafa allaahu canka, ilaahay ha ku cafiye, lima adinta lahum, maxaad ugu ogolaatay, fasaxa aad u siisay, xataa yatabayana laka, ilaa ay ku caddaanayso, aladiina sadaquu, nimankay cadaar sheegasho cadaartu ay ka dhab tahay, wataclama alkaadibiina, kuwa beenawaasiintana aad ogaan doonto. Laa yastaadinuha, kaama fasax qaadanayaan, aladiina nimanka kaa fasax qaadan maayaan, yuuminuuna billahi walyowmi alaakhiri, an yujaahiduuna, ay ku dagaalamaan, ay ku jihaad galaan, biamwaalihim iyo anfusihim, nafooda kaaga fasax qaadan maayaan, jihaadka waa ku gelayaan. Wallahu caliimun, ilaahay waa ogyahay, bilmuttaqiina. Inamaa yastaadinuha, waxaa kaa fasax qaadanaya un aladiina laa yuuminuuna billahi walyowmi alaakhiri, kuwaan ilaahayna rumaysan, qiyaamana aan rumaysnayn, ee wartaabad quluubuhum, quluubtooduna ay shakisan tahay, fahum iyaguna fii raybihim, shakigooda yataraddaduuna, yataxayaruuna, dhex markaa ku dhex taxayursan yihiinoo ku dhex xanuunsanayn. Halkan dagaalkii dee markii loo baxaya Tabuuk ayaa saxaab ragga qaar baa nebiga u yimi, nimanka munaafiqiinta, waxay: yaa rasuul Allah, waa xanuunsanaynaa, cilooyin baa jira, xaaska baa iga foolanaysa oo fooshi markaa caynkaasaa jirta, waxbay sheeg sheegeen. Markaasuu nebigu qaarkood fasaxay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku uhi: cafa allaahu canka, Ilaahay ku cafiyey, lima adinta lahu, maxaad ugu fasaxda? Waxaa la yidhahdaa halkan waxaa ku jira aadaab aad iyo aad u cajiiba. Waxaa weeye taqdiimu alcafwi cala alcitaab baa la yidhahda. Qofka saaxiibka hadday wax idin dhex maraan, inaad ku tidhahdo: walaal, waan ku saamaxay, maxaadse waxaa iigu samaysa? Waa hadal soo ma? Waan ku saamaxay, waan iska kaa saamaxay, waan ku cafiyey, lakin walaal, maxaad saa iigu samaysa? Iyo haddaad iyaad tidhaahdo: maxaad waxaa iigu samaysay horta, kuna tala gashay hadhow inaad iska saamaxdo, lakin maxaad waxaa iigu samaysay? Waxaa ka qiimo badan inaad cafiga horraysiiso, taqdiimu alcafwi cala alcitaab. Intaanad qofka canaanan, horta cafiga ka horraysi. Inuu iska kaa saamaxay, lakin walaal waad igu khaldantay, lakin waan ku saamaxay, waa iska kaa saamaxay. Ilahay muxuu uhi: cafa allaahu canka, nebi Allah, rabbi waa ku cafiye, lima adinta lahu, maxaad ugu fasaxday, markaasaad ugu ogolaatay ee fasaxa aad u siisay, xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin. Laa yastaadinuha, kaa idan qaadan maayaan, aladiina yuuminuuna billahi, kuwa ilaahay rumaysanaya, walyowmi alaakhir, kaaga idan qaadan maayaan, an yujaahiduu biamwaalihim waanfusihim, inay xoolahoodii maal nafooda ku dagaal galaan. Ku odhan maayaan miyaanu ku dagaal galnaa mise kuma dagaal galnada, ku odhan maayaan muuminiinta, iyadoo markaa aanay tugtaa ku weydiin iyo jihaadadii marka ogayaan ay geleen, xoolahoodii ku gelayeen. Waayo waqtigaa dee dowladaha islaamku ilaa laga soo gaadho xilliga Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu, marka duulaan la gelaayo ninku sahaydiisa isagaa soo qaadan jiray. Duulaan baa la gelaya, jihaad baa loo baxay, sahaydaada soo qaado, awrkaad fuulaysana soo kaxayso, faras haddaad leedana waa ku kaa, saasaa la odhan jiray. Xilliga Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu, muslimiintu xoolo badan ay heleen, ayaa waxaa la samey waxa la asxaabu dawaawiin, in la diiwaangeliyo muslimiintii jihaada ku jirtay, in mushaahar markaa loo sameeyo, mushaahar loo qoro, qofku markaa mushaharkiisa halkaa lagu si halkaa uu ku biishado. Laakiin markaa dee an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim, marka wallahu caliimun bilmuttaqiin. Qofka lexa jeclaa ka gelaysa marka markuu diintii naftiisiina geliyo, dhaqaalihiisiina geliyo, lexa jeclaa gelayso, wuxuu wallahi dee waxa lexa jeclo weyn bay, lakin marka diinta waxba aanay qofka ka gelin, dee dan badan kama laha. Allah wuxuu cafa allaahu canka, ilaahay ha ku cafiye, lima adinta lahu, maxaad markaa ugu idantay joogitaanka ay joogeen, xataa yatabayana laka, ilaahay ku caddaanaya, aladiina sadaquu, nimankii markaa runta sheegay, wataclama alkaadibiin. Laa yastaadinuha, kaa fasax qaadan maayaan, aladiina qoladii yuuminuuna billahi walyowmi alaakhiri, an yujaahiduu, inay ku halgamaan, biamwaalihim iyo waanfusihim, wallahu ilaahay caliimun waa ogalbaday bilmuttaqiina. Inama yastaadinuka, waxaa kaa fasax dalbaayo un aladiina kuwa laa yuuminuuna billahi walyowmi alaakhiri, ee wartaabada ay shakisnayd quluubuhum, quluubtooda kuway shakisantahay, kuwa kaa fasax qaadanaya ku odhanayaan iska joogno waa kuwa ee wartaabad quluubuhum, quluubtoodana shakiguu ku jiro, oo fahum iyagu fii raybihim, shakigooda yataraddaduuna, dhex noqnoqonayaanoo dee waa niman diintii ka shakisanoo marna waxbaa u yaro bidhaamayo, waxay odhanayaan marka malaa waa xaq, marna waxay odhanayaan malaa xaq maahe, waa baatil. Allah wuxuui: walow araadu lkhuruuja, khuruuj hadday dooni lahayn, jihaadka hadday dooni lahayn inay u baxaan, Laa cadduu lahu, waxay jihaadka u diyaarsanay, cuddatan ay uhbatan, diyaar garowba u diyaarsan lahaay. Walaakin kariha Allaahu, Ilaahay baa nacay, inbicaahahum, dhicitaankooda Ilaahay nacay, oo fahabbatahum, Ilaahay waa sugay. Waqiila, waxaana lagu uhi, qcuduu, fadhiya, maca alqaacidiina, haweenka iyo carruurta la fadhiyaa layidhi. Low kharajuu fiikum, hadday idinla bixi lahaayeen, maa zaadukum, idinmay siyaadin, ilaa khabaalan, ilaa fasaadan, walaa awdacuu ay walaa asracuu, waa degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinana waa yaaci lahaayeen, yabquunakum alfitnata, iyagoo fitna baadi doonayo xumaan. Wa fiikum, waxaana idinku jira, samaacuuna lahum, kuwa iyaga u dhega nugul baa idinla jooga. Wallaahu caliimu, Rabbi waa u ogaal badan yahay, biaalimiina, kuwa daalimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wogi. Halkan waxaa cajiiba, nimankan dee munaafiqiintaee hadhay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ogaa markaa ma'aal alumuur, arrimuhu say noqonayaan hadday muslimiinta raacaan. Waa kuwa culimmadu markay ka warramayaan cilmiga Ilahay waxay yidhahdaan: in Allaha yaclamu maa kaan wamaa sayakuun wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun, wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Waxaan dhicini hadday dhici lahaayeen waxaa jiri lahaa buu Ilaahay og yahay. Marka waxay say wax noqon lahaayeen, say wax noqon lahaayeen Ilaahay baa og subxaana. Ilahay waxuu halkan ku tilmaamay nimanka munaafiqiintii horta, walow araadu lkhuruuja, hadday bixitaan iyo jihaad ku talageli lahaayeen, laacadduu lahu, waxay jihaadkaa u diyaarsan lahaayeen, cuddatan ay uhbatan, diyaargarow, waxay fuulayaan iyo sahayda iyo hubkay qaadeen way diyaarsan lahay. Halkaa waxaa laga qaataa markaad doonayso hawl inaad gasho, hawsha inaad diyaargarowgeeda yeelato. Oo hawsha haddaad berri doonto inaad safarto, sii gal diyaargarowgeedii caawa, iska sii diyaarso. Haddaad doonayso inaad wax dhigato, haddaad doonayso inaad wax dhigto, shay walba diyaargarow buu u baahan yahay, uhba iyo diyaargarow ka horreeyuu u baahan yahay shay kastood qabanaysaa. Marka haddaad tahay markaashan ku dhaqaaqaya medee sax maaha. Marka diyaargarow fiican markaad doonayso inaad shayga si fiican aad u qabato, diyaargarow fiican u samee. Marka hadday horta doonayaan bixitaan, laa caddu lahu cuddata, diyaargarow dee wanaagsan bay diyaargaroobi lahaay. Walaakin kariha Allaahu, Ilaahay baa nacay, inbicaahahum, bixitaankoodana inay baxaan Ilaahay baa subxaanahu watacaala nacayo. Bimacnaa waxaa loo nacay fasaadkooda iyo xumaantooda. Fahabbatahum, Ilaahay waa sugayoo waa joojiyey, Ilaahay towfiiqdii baa la waafajin waayey, way joogeen. Marka waqiila qcuduu, fadhiista baa la yidhi, maca alqaacidiina kownan iyo qadarka Ilaah baa wuxuu ku dareeray, uqcuduu, fadhiista, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya la fadhiya. Oo kuwa fadhiya waa iyo waa haweenka iyo carruurta iyo dadka curyaamiinta iyo dadka gaboobey da'daan dhaqaaqi karayn iyo kuwaa la jooga baa la yidhi. Haddaba hadday nebiga raaci lahayn maxaa dhici lahaa? Low kharajuu fiikum, hadday idin raaci lahaayeen, maa zaaduukum, idinmay kordhiyeen, ilaa khabaalan ay ilaa fasaadan, xumaan bay idiin siyaadin lahay. Maxaa kaloo u dheer? Wala awdacuu, iidaacu waa israaca, waa degdega fi sayr. Wala awdacuu ay walaa asracuu, waa degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinnana way yaaci lahaayeen, way degdegi lahaayeen, yabquunakum alfitna, iyagoo balaayo idinla doonaya, kan u kala sheekee, kan beenu sheeg, kan kale beenu sheeg, saa u wato. Wa fiikum, waxaana idinku jira, samaacuuna lahum, kuwa u dhega nugul. Waxaa jira dadka qaar qof muslim ahoo haddana war xuma tashiilka u dhega nugul, bal amarka Ilaahay. Qofka haddaba qof muumina oo wanaagsan laga yaabo safal awalkuba salaada inuu ku jiro xagga hore, iska saaxiibulcibaado inuu yahay, laakiin markay xumaani timaado, qof xuma yimaado, wuu dhega nugul yahay, madaxumu saa odhanaya, haa waa sidaas ya. Marka qaar sidaas idinku jira baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, qaar saa ugu dhega nugul. Wallahu caliimu biaalimiin. Allah wuxuu walow araadu lkhuruuj, hadday bixitaan dooni lahayn, laa cadduu, waa u diyaargaroobi lahayn, lahu, bixitaanka, cuddatan, diyaargarooba u diyaargaroobi lahaayeen. Walaakin kariha Allahu, Ilaahay baa nacay, inbicaahum, bixitaankoodu Ilaahay nacay, oo fahabbatahum, Ilaahay waa sugan. Waqiila qcuduu, fadhiya baa layidhi, maca alqaacidiina. Low kharajuu fiikum, hadday idin raaci lahaayeenna, maa zaadukum, idinmay siyaadin, ilaa khabaalan ay ilaa fasaadan, walaa awdacuu, way degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinana, yabquunakum, xaala ay baadi doonayaan, alfitnata. Wa fiikum, waxaana idinku jira, samaacuuna lahum, kuwa markaa iyaga markaa u dhega nugul ama iyaga wararka u keenkeeno oo jawaasiisoo iyaga wuxuu soo basbasaasana waa la yidhi. Wallaahu caliimun, Ilaahay waa ogaal badan yahay, biaalimiina, kuwa daalimiinta ah Ilahay waa ogaal badan. Laqad ibtaqaw lfitnata, fitna ayay kula dooneen, min qablo hore, waqallabuu laka alumuura, arrimana waa rogrogeen, xataa jaa alxaqu, ilaa xaqii uu yimi, wadahara amrullaahi, arrinka Ilaahayna uu muuqday, wahum kaarihuuna, iyagoo nacaaya. Waminhum man baa ka mida nimankaa munaafiqiinta yaquulu odhanaaya, idan lii ii ogolow, nebi Allow, joogitaanka ii ogolow, walaa taftinnii, hayna fidnaynin. Alaa fi lfitnati, fitnada ayuunbay saqadu nimankaasi ku dhaceen. Waina jahannama, jahannamna, fanacuudu billaahi minha, lamuxiidatu, mid koobaysa way, bilkaafirna, gaaladana jahannama ayaa markaa koobaysa. Halkan nimankan munaafiqiintii warkoodu inuu horreeyey oo maanta aanu bilaaban ayaa Rabbi ka warramay.
Ilahay wuxu uhi laqad ibtaqaw lfitnata, fitna ayay markaa dooneen inay raadiyeen min qablu hore, inay muslimiinta kala dilaan ay isku diraan ayay hore u baadi dooneen, oo muslimiinta markaa Aws iyo Khasraj la isku diro, muhaajiriin iyo Ansaar la isku diro, halkaa balaaya ay ka bilaabanto. Waa mid weeye. Arrinta labaadna qallabuu lakal umuuri, arriman adiga waa kuu rogrogeenoo habeenkan tashay, war maxaynu yeelnaa, arrinkiisi waa xoogaysta, maxaynu yeelnaa, maxaynu yeelnana in badan bay is yidhaahdeen. Xataa jaa alxaqu, ilaa xaqi uu muuqdu markaa daahiray, wadahara amrullaahi, xataa jaa alxaqu, ilaa xaqi uu yimi, wadahara amrullaahi, diintii ilaahayna markaa ay muuqatay oo ay faaftay, wahum kaarihuun, iyagoo nacaay. Islaamku barya galbeed ba u kacay, cidda soo islaamta dee qofka muuminku waa ku farxaya, qabiil hebel baa soo islaama, magaalo hebelaa la furtay, laakiin munaafiq waa ka naxaya, marba waxay noqonaysaa dhimbiil dabahoo lagu dhejinaayo ayay noqonaysaa. Wa minhum munaafiqiinta man baa ka mida yaquulu odhanaya iidan lii, nebi allow joogitaanka aniga ha lay fasaxo, walaa taftinnii, hayna fidnaynin. Ninkan sidan yidhi waxaa la odhan jiray Aljud bnu Qays baa la odhan jiray, nin ansaari oo nimanka ansaareed oo reer Bani Salime qoladii la odhan jiray buu marka ka soo jeeday, nin caaqilana waa aha. Nebigaa wuxuu ku yidhi man sayidukum yaa Bani Salima, reer Bani Salima horta yaa idin odaya oo caaqil idiin ah? Wala Aljud bnu Qays baa odaynoo ah, calaa annaa nubakhiluhu, laakiin waa nin gacan adagoo waxaan ku yara xamanaa inuu gacan adag yahay. Nebigu wuxuuhi waa yudayn adwa min albukhli, war ma jiro markaa xanuun ka daran waxa gacan adayga laga cudur ka darani ma jiree, sayidkiinu iyo ninka madaxda idiin noqonaya maanta laga bilaabo waa Bishr binu Bara binu Macruur ninka la yidhaahdo, ninkaasaa caaqil idiin ah, ninkaa bakhaylnimo ayaa lagu casilay, munaafiqnimona dee waa jira. Haddaba ninkaa caynkaasa ayaa meelo badan baa uu ku xusan yaho shareecada ka mida, oo dagaalkii markii loo baxaayey, dagaalkii la odhan jiray waxay Tabuk markii loo ambabaxaayey ayaa waxaa dhacday, wuxu uhi yaa rasuul Allah, aniga iga daa dagaalkaa kuu raaci maayo, oo waayo nin maman baan ahay oo haweenkaan ku mamanahay, dee waxa baan ka baqanaya marka Ruum la galo hablaha Ruum inaan ka sabri waayo, hablaha aan kufsado, saasaan ka baqanaya, aniga ha layga daya meesha ayaan laygeyn. Ya markaasa ilahi alaa fil fitnati saqadu, been buu sheegayaa, fitnadan uu sheegayo fitna ka carar ma ahayne, fitnada uu nebiga khilaafkiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu ku dhacay, dee taasaa fitno weyne. Waxaa kaloo markaa uu iyaduna jirtay markii nebigu beecadii la odhan jiray beecatu Ridwaan, ee Ilaahay yihi laqad radiya allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, Ilaahay yidhi suurat lfatxi, markii beecada la qaadaayey ninkan awr buu ku dhuuntay, awr uu lahaa beecadii oo la qaadayo awr xagga shee kaga dhuuntay. Markaasuu nebigu wuxuhi kullu man haahunaa makfuurun, qof kastoo halkan jooga dembigiisa waa la dhaaf, qof kastoo halkan jooga waa ahlu janno. 1400 saxaabi bay ahaayeen, ciddii halkan joogta 1400-ba waa ahlu janno, ilaa saaxiba jamri laxmari, ninka awrka markaa cas le mooyaane. Oo waxay yidhahdaan awrka waa ku dhuuntayna way tilmaamaan. Waxaa kale sheegeen markii la war nebigi baa ducaynaya kale ducada ka qayb galna, wuxuu yidhi wallaahi awrka iga halaabay inaan baadi doonto ayaa khayrun lii min istikfaari saaxibikum buu yidhi. Saaxiibkiina leedin waa ducaynaya, alla bari buu samaynaya, waxaa ii dhaanta awrkaygaa baadidoonkiisana ku mashquulo. Nebi Maxamed muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam kullu man haahunaa makfuurun ilaa saaxiba jamiil alaxmar. Marka ninkaas warkiisu waa kaa. Allah wuxu uhi laqad ibtaqaw lfitnata, fitna ayay kula raadiyeen min qablu hore, waqallabuu laka lumuura, arrimana waa kuu rogrogen, xataa jaa alxaqu, ilaa xaqi uu yimi, wadahara amrullahi, islaamkuna uu faafo, amarka ilaahayna uu muuqday, wahum kaarihuuna, iyagoo nacaay. Wa minhum man baa ka mida waa Aljud bnu Qayse, yaquulu ku odhan doona idan lii ii fasax, joogitaanka ii fasax, walaa taftinni, fitnada markaa haygelino hablaha reer Bani Asfar yaana ku fitnoobin. Alaa fitnati, fitnadii ayay saqadu nimankaasi ku dhaceen. Adduunyada marka la joogo fitna ayay ku dhaceenoo dee rasuulkii bay beenu sheegeen, khilaafeenna. Aakhira markay noqotona fanacuudu billaahi minhaaye. Waina jahannama, cadaabka jahannama, la muxiidatun, tu koobaysa wayay koobi wajiha walba ay kaga iman bilkaafiriina, nimanka gaalo la yidhaahdo. Fanacuudu billahi wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wasalam.